Aniga ma haysti qofaan kaga dacwoodo hooyaday dhashay, hooyaday dhashay iyo walaashay. Qof kalaan kaga dacwooda ma haysti. Wax allaala waxaan haystay fartan ka saaray. Lacag hadday tahay, jaceyl hadday tahay, yaa haddii ahayd weligeed ee lay dhaho Sharmaarke, yes aan dhihi jiray. Yaa aabbaha bil ciyaalkiisa kori, war aabahii ciyaalkiisaan koriyanaya.
Waa ina salaamo dhammaantiina, Ramadaan mubaarak baa ina leehay. Wiilkan qisadiisa inaan soo qaato waxaan dhahay dad badan bay muhiim u tahay in lala wadaago. Maxay ahayd sidaas qisadan usoo qaatay? Wiilkaa Sharmaarkaa la dhahaa, TikToktiisuu soo dhigay maalin ka hor videogan. Videogu wuu dheeraa, wuxuu uga hadlayaa familkiisa iyo dhibaataday ku hayaan. Uu leeyahay hooyada iyo walaalahay cid aan uga dacwoodo ma garanayo buu dhahay. Sidaa lafteed ma jeclayn in la wadaaga, laakiin hadda way ka fursan weysay. Mideeda kale wuxuu leeyahay familkayga waxay rabaan, waxay wadaan sheeko ah nolosheena annagaa ku noolaanayna, adigana taada waa kugula noolaanayna. Waa hadal aada u weyn, hadalkaasna uu isoo jiitay. Okay, dhalinyarada Soomaalida oo dhan meel kasta ay joogaan, oo qurbaha joogaan ama wadankii ha joogaan, dhibaato waxaa haysata ah familkii in culayska ugu badan ay saarayaan qofkii markaa reerka u dhaqdhaqaaqaya. Dhibaatadana waxaa keenaysa wadankeeni ma lahan reerkii familka meel ay dhaqaalo ka keenaan oo familka meelna wax kaba soo gelayaan. Markaas waxaa lagu khasban yahay famil kasta problemkeeda inuu xaliyo, hal qof hadduu dibadda u jiro ama hal qof hadduu business leeyahay oo kaleeto. Waana waxaa jirto qof kastana taas dhibaatadaas wuu soo maraa. Qof kasta maalin kasta wallahi intaasoo lacagaabaa bil kasta dirnaa oo familkii kaa rabaan, misna dee waa ku khasban tahay because reerkii meel kaloo aadaan ma haystaan. Wiilkan culayskiisa waa dareemi karaa, laakiinse anigu waxaan leeyahay wiilkan wuxuu ka hadlayo o dhan waa wax xaqiiqa, waa wax qof kastoo Soomaaliya arkay. Qofkii arrinkaasoo kale ka hadlana waxaa dhahay hebel caasi waalideyn buu noqday, laakiin qofku wuu waalanayaa marka dambe. Dadka Soomaaliya joogana ma oga dadka qurbaha jooga dhibaataday ku nool yihiin. Hal qof ma rabo inuu ogaado adiga dhibaatada ku haysato. Qof kasta wuxuu rabaa inuu maqlo lacagta loo soo dirayo. Maalintii lacag lagaa rabo waa lagu soo wacayaa. Maalintii aad tirahdid alla walaha anigu waa xanuunsan, lacag ma haysta, sikinka isla telefonka sikinkaasaa lagugu daminaya. Xitaa nabadii cidna kuma dhahayso. Isbitaal haddaa ku jidho, qof intuu kusoo waca seebaa noqotay kuma dhahayo, laakiin bishii lacagta haddii la waayo 200 oo jeer baa lagu soo wacaya. Waxaa Soomaaliya oo dhan baa ka siman, waxa wiilkan keligiis haystana ma ahan. Okay, marka waxaa see looga badbaadi karaa dadka Soomaaliya jooga oo waalidiinta? Waxaa rabaa inaan dhaho bilo aadan dadkan aad dhibaataynaysaan waa dad bilo aadana, waa qof raba oo hamila oo nolol ku nool oo raba inuu noolaado. Xataa haddii inan wax kale u qabanayn, hadal wanaagsan dhahay oo dhiirigeliya qofka, u duceeya markastoo dhahaya war qof wanaagsan baa tahay, booskaa ku jirdhid qof noogu jira male, Ilaahay khayr ha ku siiyo, oo u duceeya qofkii oo qofkii niyadda u dhisa. Laakiin qofkii oo dhimanaya oo 24-ka sac shaqaynaya, qurbo joogo, cid caawinaysa uusa jirin, masna haddii loogu daro ka waro qof xun baa tahay, heblo wariyaa heblada kula maqan guri filaabay dhisatay, heblo hooyadeed bay dhoofisay, adigu waxba reerka ma tartid, adigu inkaar qabaa tahay baa. Aniga waalidiinta middaa u sheegaya waxa weeye ilmihiina dheecaanka iyo lafaha ka dhamaynina. Qofkan aakhira waa laynii qabsanaya. Qofkan inii maqan oo aad dhibaataynaysaan ka daaya, qofka si wanaagsan ula hadla. Wiilkaasna mid baan dhahaya, hadalkiisa wuxuu kusoo gabagabeeyey familkayga ma raba inaan dib dambeeto ula yeesho contact. Waxaa kuu sheegayaa familkaaga inay wax nasiib ku dhahaan danta iyo duruufta ku khasbaysa. Soomaaliya waxba ma yaalaan, qofkii reerka u maqan in wax laga qaatana danta iyo duruufta ayaga bidaysa. Familkaaga contactiga ha u jarin, la hadal, laakiin u sharax qofkaa tahay, u sheeg dhib inay ku haysto, qof bini-aadana tahay u sheeg, laakiin familkaaga lacagta ha ka jaranin. Hooyada iyo aabaha, walaalaha anigu kuguma khasbay, laakiin hooyadii aabihii ku dhalay xaq bay kugu leeyihiin inaa wax siisid. Waalidkuna waxa ka wanaagsan male, ducada waalidkaa lagu meel maraa, laakiin ma dareemi karaan ayagu situationka adigu ku nooshahay iyo meesha adigu joogtay iyo qurbaha iyo dhibaatada adig ku haysata, iyagu ma dareemi karaan. Laakiin u sheeg si degan inaa ugu sharaxdid, ay isku fahantaan. Walaal maxaan dhibaatadaadana waa dareemi karaa, wiil dhalinyaraa baa tahay, laakiin familkaaga ha jarin. Maalintaa familkaaga jirtid baa dhibaato dhan kuu bilaabanaysaa. Ha jarin, anu saasaa ku dhihi lahaa, ka ducaysa waalidka.